Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkan Ogaal Cusub. Jasiiradda lagu magacaabo Waqooyiga Sentinel lama mid aha dhammaan jasiiradaha kale ee ka jira adduunka, waxayna dhul iyo hoy u tahay qabiil madax bannaan oo aanay cidi maamulin, qabiil ka go'an oo aan xidhiir la lahayn adduunka intiisa kale, iyo qabiil aad u halis badan oo lagu sheegay inay yihiin qabiilka ugu halista badan adduunka. Sababtuna waxay tahay dadka deegaanka u hayaa diidaya in si walba oo ay ahaato aanay ula xidhiidhin caalamka intiisa kale. Sidaa darteed, haddii aad is leedahay marun tag jasiiraddan, waan kaaga digaya inaad tagtay iyo inaad u dhowaato jasiiraddan, sababtoo ah haddiiba aad u dhowaato goobtan, waxaa ku haleeli kara leeb sumaysan ama waran aanad garanayn meel uu kaaga yimi, sida ku dhacday ninka lagu magacaabo John Show sannadkii 2018-kii. Wax kastoo aanad ka ogeyn ama aanad ka garanayn jasiiraddan iyo qabiilkan, waxaan idinku soo bandhigi doonaa oon idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan. Ka hor intaynaan u gudagelin mawduucana, hayloobin, daawada, inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Haddii aan ka soo egno jasiiraddan Sentinel dhanka khariiradda, waxay uga muuqataa halkaas siday uga muuqdaan jasiirada kale, geedo tiro badan oo uu ka hareeraysan yahay xeel yar oo ciida oo ku dhex yaalla biyaha buluugga ee badweynta Basifiga. Waxay ku taallaa jasiiraddani bariga Khaliijka Bangaal, waxayna raacsan tahay maamul ahaan dalka Hindiya, laakiin booqashadeedu waa arrin mustaxiil ama aan caqligal ahayn. Qofka booqday is yidhaahda tagna, waxa keliya uu la kulmayaa waa dil. Waxaa lagu turjumaa kelmadda Sentinel ilaalo ama ilaaliya ama gaadh, waa isku macna dhammaantood. Dhab ahaantiina macnahaasi xaqiiqa ayuu uga jiraa jasiiraddan, oo waxay u diidaan dadka deggan halkan in cid dibadda uga timaada ama ay soo booqato, iyadoo sidaasna ku noqotay meeshani meesha ugu adag ee la booqdo iyo jasiiradda ugu halista badan adduunka iyo sidoo kale qabiilka ugu dadka go'a badan. Waxay hoy u tahay jasiiraddani qabiila diiday inay cid dibadda uga timaado muddo taariikhyahanada qaar ku tilmaamaan 600 oo sanno. Ha ahaato cidda u imanaysaa saaxiib, ha ahaado cadow ama ha ahaado mid soo booqanaya, iyadoo sidaasna ku noqotay qabiiladani qabiilka ugu daciifsan adduunka, iyadoo ay suurtagal tahay inay ku dhacaan oo ay haleelaan xanuunno baabi'iyo oo masaxa dhammaantood, kuwaasoo laga daaweyn kari lahaa haddii ay la xidhiidhi lahaayeen adduunka kale. Ma jiro ilaa hadda cid garanaysa luqadda ay ku hadlaan qabiilkani iyo dhaqamadooda iyo sidoo kale waxay diin ahaan aaminsan yihiin iyo sidoo kale aragtidooda ay ka aaminsan yihiin adduunka. Keliyana waxaan ka ognay qabiilkan ayaa ah inay wareegaan oo ay marmaraan jasiiraddan iyagoo jidhkooda inta badan qaawan yahay, waxayna ku nool yihiin cuntada badda, iyagoo ka ugaadhsada halkaas diimanka iyo kalluunka, iyagoo adeegsanaya hubkooda oo ah leebabka iyo warmaha, halka dumarkoodana laga arka iyagoo ka ururinaya halkaas midhaha ka baxa halkaas sida qumbaha iyo cinabka. Badanaana waxaa la arkaa iyagoo qabsanaya oo ku dadaalaya inay samaystaan xaflado, xafladahaas oo laga arka iyagoo ka samaysanaya xilliga badda. Dabcanna waxay ku can yihiin inay diidaan oo ay kasoo horjeesadaan cid walba oo soo booqata, qofka uu doonaba ha ahaadee, waxayna u adeegsadaan cid walba oo soo booqata leebabka sumaysan iyo warmaha. Sidoo kale ilaa hadda ma jirta cid garanaysa tirada dhabta ay yihiin qabiilkani, sababtaa ma jirta cid awoodda inay tagto, ay booqato, ay soo tira koobto. Laakiin waxaa lagu qiyaasaa tiradoodu inay u dhexayso 15 qof ilaa 500 oo qof. Sida lagu qoray taariikhda, xidhiidhkii ugu horreeyay ee la hubo ee lala yeeshay jasiiraddan waxa la sheegay inuu dhacay 100 sanno ka hor, waxaana sameeyey xidhiidhkaas niman ikhtishaafi jiray dhulka oo Jiniis iyo Carab ahaa. Tusaale ahaan, ninka muktashifka ee lagu magacaabo Marco Polo wuxuu qoray ragga qabiilkan inay yihiin ragga ugu bahalnimada iyo cunfiga badan, iyadoo sidoo kale sannadkii 1963-dii ninkii badmareenka ahaa ee lagu magacaabi jiray Kaysar Frederick uu ka digay in la mara goobtan, isagoo yidhi: "Haddii doontaad wadataa istaagto jasiiraddan adigoon garanayn, ma jiri doonta cid saaran doonta oo noolaanaysa." Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay in qabiiladan ay ka badbaadeen suunaamigii xoogganaa ee dhacay sannadkii 2004-tii oo soo gaadhay jasiiraddan ay degan yihiin qabiilkani, suunaamigaasoo sababsaday dhimashada wax ka badan 240,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan hadda su'aal ah: maxay tahay sababta ka dambaysa nacaybkan iyo colaadan aadka weyn ay qabaan qabiilkani? Mid ka mid a aragtiyaa laga sheego ayaa waxay sheegaysaa in sababtu ay noqonayso sannadkii 1880-kii, wakhtigaasoo loo soo diray jasiiraddan koox ka mid ahaa dadkii ikhtishaafi jiray dhulka, kooxdaasina ay ku kaceen inay ka afduubtaan jasiiraddan laba qof oo da'doodu weyn tahay iyo afar qof oo kale oo carruur ah, si loo dhexgeliyo dadka kale oo wax loo soo baro dadkan. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda wax iktishaafaysa ay geeyeen jasiiraddan xanuun, xanuunkaasoo sababay dhimashada dad aad u badan oo ka mid a qabiilka muddo aad u kooban. Laakiin sidoo kale aragti kale ayaa waxay sheegaysaa in arrinka colaadda qabiilkan aanu xidhiir la lahayn arrinkaas, ee qabiilkan ay marka horeba ahaayeen ka hor dhacdadan qaar diiday in loo yimaado. Tusaale ahaan, waxaa ku burburtay doon ganacsi oo laga leeyahay dalka Hindiya meel u dhow jasiiraddan 13 sano ka hor dhacdadaas hore. Dhowr maalmood kadib burburkii doontana, waxaa la sheegay inay kala kulmeen kabtanadii waday doontaasi weerar leebab iyo warmaahu ay ku soo qaadeen qabiilkani. Sidoo kale sannadkii 1981-dii waxaa dhacay dhacdo u eg middan, iyadoo doontii lagu magacaabayay Primrose ay duqaysay dhagax shacaab ku wareegsan jasiiraddan. Laakiin nasiib wanaagooda, kabtanadii waday doontaasi waxay siteen hub ay ka mid ahaayeen qoryo iyo baaskoolado, taasoo ay ku awoodeen inay iska fogeeyaan oo ay iska eriyaan qabiiladan iyo weerarkooda. Hal usbuuc kadibna waxaa lagu guulaystay in la badbaadiyo doontaasi iyo dadkii wadayba.
Waxaana lagu soo badbaadiyey dhammaantood diyaarada helikobtara. Waxaa jira hal xidhiidh oo lagu guulaystay oo lala yeeshay qabiilkan. Cidda booqatayna waxay ahayd gabadh aqoon-yahanada oo Hindiyada oo lagu magacaabo Taranka North Bantek, taasoo ahayd mid kala socota oo ka ilaalinaysa dhaqdhaqaaqooda qabiilkan meel aad u fog muddo 2 sannadood ahayd. Intaa kadibna waxay waday inay ku guulaysatay inay u dhowaato oo ay siiso hadiyado, laakiin haddana isagoo jira halkaas xidhiidh ee lagu guulaystay, haddana weli qabiilkana way diidan yihiin dadka, wayna kasoo horjeedaan dadka inay u yimaadaan jasiiraddan. Sanadkii 1994-tii waxay ku boobeen warmayo leebab diyaarad helikobtar ahayd oo isku dayeysay inay muuqaal ka duubta jasiiraddan. Sidoo kale sanadkii 2004-tii waxay diideen oo ay kasoo horjeesteen inay usoo dhowaadaan diyaaradihii helikobtarka ahayd ee usoo dirtay dowladda Hindiya si ay uga soo badbaadisay suunaamiga ka dhacay meesha. Sidoo kale sanadkii 2006-dii waxay dileen laba ugaadhsade oo si kama waanay u qastiin usoo galay jasiiradda iyagoo ka ugaadhsanayay meesha kalluun. Laakiin dhacdii ugu dambeysay ay geysteen qabiilkani waxay ahayd sanadkii 2018-kii, 2 sano ka hor hadda, gaar ahaan bishii Noofembar. Wakhtigaas oo ninka dhulmareenka ee Maraykanka lagu magacaabo John Shaw uu go'aansaday inuu tago jasiiraddaasi ugu soo qanciyo dadka ku nool halkaas inay qaataan diinta Kiristanka. Laakiin 2 maalmoodan kadib markii uu tegay halkaas, wuxuu la kulmay mid ka mid a warmaha sumaysan oo ay ku soo ganeen qaar ka mid a qabiilkani. Ninkan wakhtigaas da'diisu waxay ahayd 27 sanno, wuxuuna sii kaxaystay shan ugaadhsato oo Hindiya si ay u geeyaan jasiiraddan uu ku socday 24-tii bishii Noofembar. Sidaas ayana dhacday oo ugaadhsatadii ninkan waxay geeyeen halkaas, laakiin markay u dhowaadeen meeshii dib ay uga soo laabteen iyagoo way diideen inay hore u raacaan. Sababtaa waxay ogaayeen halista aadka weyn ee uu arrinku leeyahay. Laakiin markan wuxuu go'aansaday John inuu keligii baxo, wuxuuna kaxaystay laashar. Sidoo kalena wuxuu qaatay kitaab Baybal oo aanay biyuhu googoynayn iyo sidoo kale hadiyada si uu ugu muujiyey inay niyaddiisu wanaagsan tahay, wuuna baxay. Laakiin maalintii taariikhda 27-dii bishii Noofembar waxay ka arkeen ugaarsatadii geysay ninkani meesha meel fog ninkii John ay direen 2 maalmood ka hor oo lagu jiiday waran lagaga taagay qoorta. Intaa kadibna waxay ku aaseen meydkiisii ciidda ku taala xeeliga. Dhacdadaas kadibna ciidankii waxay soo qabteen ugaarsatadaas ka caawisay John inuu aado jasiiraddan, waxayna ku soo eedeeyeen dembiga fudaydin dil iyo sidoo kale inay khilaafeen xeerarkii u yaallay qabiilkan iyo sidoo kale sharcigii Hindiya oo sheegaya inaan loo dhowaan karin jasiiraddan. Sidoo kalena waxaa la furay kiis kale oo lagu soo qabqabanaya qabiilkan oo lagu marsiinaya ciqaabta ninka Maraykanka ay dileen. Laakiin wakhti yar kadib waa la xidhay kiiskaas, sababtoo ah John aabihi ayaa sheegay inuu cafiyey dadkaas dilay wiilkiisii. Sababtaa wuxuu sheegay in wiilkiisu ogaa uu garanayay waxaanuu samaynaya halista ka iman kartaa inta ay leeg tahay iyo inuu ahaa mid og inay suurtagal tahay in lagu dilo halkaas. Intaa kadibna ciidankii Hindiya ayaa u dhowaaday jasiiraddan si ay uga soo qaadaan meydkii ninkii dhintay, laakiin ciidankii waxay ku kalsoomeen leebab iyo warma aanay garanayn meel ay kaga imanayaan. Sidaa darteedna way iska noqdeen ciidankii, waxayna dib ugu laabteen waddadoodii. Ilaa wakhtigan aan joognana wuxuu yaallaa uu ku aasan yahay meydkii ninkaasi xilligaas badda. Dabeecadahan iyo dhaqankan aadka u adag ay leeyihiin qabiiladani awgeed ma ka garanayno, sidoo kale cidina kama garanayso waxyaabo badan qabiilkan. Sidoo kalena lagama hayo wax sawira ama muuqaala oo laga duubay gudaha jasiiradda. Wax walba oo laga ogyahayna waxaan idinku dhex sheegay muuqaalkan dhexdiisa. Sidoo kalena dhammaan sawirada laga qaaday qabiilkan waa qaar aan si fiican loo arkayn, sababtaa waa qaar laga sawiray meel fog oo ay sawireen diyaarado. Sidoo kalena dowladda Hindiya ayaa iyaduna mamnuucday in loo dhowaado biyaha jasiiraddan. Sidaa darteedna waxaan odhan karnaa wuxuu istaagay wakhtigu jasiiraddan dhexdeeda wakhti hore oo ka mid ah casiriyadii iyo wakhtiyadii ay soo mareen dadku. Intaas wuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.